Dabcan meel fog ayaan ka nimid. Dalkeenu dowladnimadii marka ka burburta kadib maraaxil fara badan oo kala duwan oo aan hubo inta meeshan joogtaa inay ka warqabaan maraaxishii uu soo maray dowladdeenna hadda maanta jirta iyo dowladihii ka horreeyey. Aada ayaan uga mahad celinaynaa in allaale iyo intii ka soo shaqayday, hadday odayaal yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo haddii dowladana kaalmeeyo ay yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, noocay rabaan ha noqdeen. Meeshaan inaan maanta nimaano shaqo badan oo lasoo qabtay ahayd. Meel maanta ay ku fakari karaan dhallinyaradu oo la isku haysto doorashadu siday noqonaysaa, oo halkaan dhallinyaradii ay uga doodayso inay codkooda ku doortaan qofkii ayaga ay rabeen. Meeshaas horta dadaa keenay, aabbayaasheenaa keenay, waxaa keenay aqoon-yahankeennii, waxaa keenay siyaasiyiinteennii, waxaa keenay odayaasheenii. Dowrka marka maantay annaga noo furan waa dowrka halkaan hadda dadka jooga ay ka hadlaayaan. Meeshaan meel kasii fiican ayaa dadka naga dambeeyaan ka hadli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Geedka maanta la beeraa waxaa laga yaabaa geedka cambaha inuu waqti dheer qaato, laakiin waa inaadan u beerin adiga kaliya inaad ku intifaacdidi, inaad dareemi kartid wiilkaaga iyo wiilkuu sii dhala inuu ku intifaaco, gabadhaada iyo gabadhay sii dhashay inay ku intifaaci karto. Markaad wax qabanaysid looma qabta kaliya adiga maanta ku isticmaal, adiga maanta faa'iidaha kuu noqo. Waxaa wax loo qabtaa dowladnimada maanta la dhisaayo, meesha idiin sheega laga keenay in maanta maaragtay adinka iyo kuwa in la midkaa inaan maaragtay ayadoo intaan ka qurux badan lagu dhaqmo. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, dabcan waxay ku jirtaa qorshooyinka ama howlaha u degsan maamulka gobolka, qodobada koowaad ayay ka mid tahay in doorasho la qabto magaaladan. Dastuurkii iyo hay-adihii dastuurka ka shaqeynayaan la soo shaqaynay, waxaan la soo shaqaynay guddiyadii maaragtay ka hadlayay dastuurka iyo howlihiisa, guddiyadii xeerarka doorashooyinka ka hadlayaan la soo shaqaynay. Waxaan la soo shaqaynay bulshadii inaan wacyigelinno oo odayaashii iyo ururadii ku shaqo lahaa aan la soo shaqayno, maqaamkii iyo howlihiisa inaan ka soo shaqayno. Intaas maalin kasta hawl ayaa lagu jiray loogu diyaarinayo dadka sidii ay doorasho qof iyo coda u geli lahaayeen, dalka uu u gaari lahaa. Maamulka gobolka Banaadirna qaybta ugu muhiimsan uu ka ahaa, qaybtoodana ay uga qaada lahaayeen. Waxaan soo gaarnay marka dowrkii dhallinyarada in la abaabulo aheed oo dhallinyaradu ayaguna ay qaybtooda qaataan. Waxaa soco doona tababaradaa soco doona, waxaa soco doona wacyigelinta, waxaa soco doona ayaamaha soo socdoo dhan dhallinyarada magaalada Muqdisho intaan ka badan in la isku keeno, meelo kala duwana la isugu keeno, loona diyaariyo sidii maaragta ay uga qayb qaada lahaayeen doorashooyinka la rajeynayo inay bilaha nagu soo aadan ay dhacaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waa hubaal inaan gaari doono. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isleeyihiin suuragal ma noqon karto. Waa la suuro gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, suuragalna waa noqon doontaa. Wax kasta oo la isku dayo oo rag iyo rabbi loo kacana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa hirgalayan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa muhiima inaad u diyaargarowdiin hawshaas iyada. Maamuladii dee dabcan dhallinyarada ee degmooyinka iyo bahda waxbarashada, dhalinyaro fara badan oo ka mid ah maanta halkan fadhiya, kuwaba kaloo badanna ayaguna maalmaha soo socdaan ayagana gaari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhalinyaro soo dhawaada. Waxaa laynka rabaa dowrkiina inaad qaadatiin, waxaa laynka rabaa si oo positive inaad maaragtay howlahaas iyadaa u wajahdiin. Maalmaha halkan la joogo fikradihiina iyo talooyinkiina ayaan wax ku dhisi doonaa. Qof kasta oo halkan ka hadlana waa rekoorgaraysan yahay, waana maaragtay dib ayaan maaragtay u tixraaci doonaa, u fiirsan doonaa.
Fikradihiina ayaan wax badan ku dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha u moodinina in oo inta maanta meeshan layska yimid oo dhowr beri layska joogo lagu kala tegaayo. Wax walba waa duuban yihiin, waa haysanaa, xafiisyadeenna yaaliin. Berrina maaragtay fikradihiina waa ku howlgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan adeegsan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa tiimka ku shaqada leh inuu shaqadan qabto.